Waxaan awood u leenahay in aan isku qabanno dhowr shay hal mar haddii aysan iskhilaafaynin. For example, jimicsi baad samaynaysaa, waxbaad dhegeysan kartaa oo dhiirigelin ama maaragta Qur-aan. Waa laba arrimood baad isku haysaa. Waxaa laga yaabaa in aad gaari wado, waad ku macalimi kartaa. Sheekh Mustafa ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin asaga oo darawala ah oo gaari wada jaamacadda kaga baxay oo lecture-adii dhammaan ku dhameeyey. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo, wuxuu leeyahay haddii aad rabto inaad wax qabato oodan wax kale ku qaban karinin, waxay ka dhigan tahay adiga oo dhagaxyo waaweyn inta ku riday meel dhagaxyadaa keliya ku qaadaya. Laakiin haddii aad maskaxaada ka shaqaysiiso, waxaad samayn kartaa dhagaxyadii waaweynaa markaad meesha ku rido inaad shaygii ku shubi karto, inaad ciiddii ku shubi karto, inaad sidoo kale biyihii ku dari karto, oo dhammaantood hal mar dhismihii alaabtoodii aad isku qaadan karto. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaad hawl hayso, hawl kale ku qabso, oo sidaas dhegeysigii oo kaleeto. Dadka waxaa jira darawalada ah sidayda oo kale. For example, 6 saacadooda gaari wadaa, 6daas saacadood buug dhan ayaad ku dhammayn kartaa haddii ay maskaxdaada soo jeedo, ood ku dhegeysan kartaa. Ani hadda, alxamdulilah, buugaagta summary-gaan dhegeystaa oo lasoo koobay oo 20-ka daqiiqo, 25-ka daqiiqo lagu soo wada koobay. Runtii waxaan isku dayaa maalintan ugu yarahay laba buug inaan dhegeysto. Labadaa buugna markaan hadhow guriga imaado aan waxyaalihii aan ka faa'iiday ama noqdooyinkii aan note-kii kaga samaysto. Marka waxyaalo badan aan isku qaban karnaa, maskaxda hala furo. Asalaamu calaykum.